Ciidamada badda Puntland ee loo yaqaan PMPF ayaa maanta waxay u dabaaldegeen sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii ciidanka la aas-aasay. Ciidankan ayaa ah ciidanka la dagaalanka budhcadbadeeda, maraakiibta doonyaha aan sida sharciga ahayn uga kalluumaysta xeebaha Puntland. Waxaa halkaasi ka hadlay Admiraal Cabdirasaaq Diriye Faarax, taliyaha ciidamada PMPF. Admiraalka ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo ugu hambalyeynayo ciidanka maanta 8 jirsaday.
Waxaa maanta maalin weyn ay noo tahay ama ay u tahayba ciidanka PMPF, ciidankaasoo maanta 8 sano jirsaday oo la gaaray sanad guradii sideedaad maalintii la aasaasay oo ku beegnayd 4-tii bishii Oktoobar 2010-kii. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa dhammaan ciidamada PMPF ee ku sugan goobaha kala gedisan ee Puntland. Ciidanka waxaan farayaa maanta laga bilaabo, haddii hawshii ladiin idmaday weli way taagan tahay. Argagixisada ayaa ugu horeysa maanta laynka kuwaad ku jirta, iyada waa inaynu la dagaalanaa, waa inaynu la dagaalanaa. Meelna sidii waajibaadyadii hore aynu meel u saaray waa inaan u saaraa wey. Ilaahay idinkiisaan uga barnayna waa saaraynaa. Waxaan idin leeyahay waajibaadkiina u guta sida uu sharcigu ogol yahay. Ma aha laalaab, ma aha dhibaatayn kale shacabka, ma aha xadgudub shuruucda dalka lagu xadgudbo, ma aha in lagu xadgudbo xuquuqda aadanaha. Waa inaynu gudubnaa waajibaadkeenna innaga oo raacaynaa ama ku dul soconnaa shuruucda dalka iyo qaanuunka caalamiga.
Admiraalkoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ciidankiisu ay yihiin ciidanka ugu badan ee ka howlgala deegaanada Puntland.
Waxaan isleeyahay inuu ciidankani uu yahay ciidanka ugu ballaaran ee Puntland maanta ka jira, hadday tahay tiro iyo tayaba. Waxayna ka howlgalaan degmo kasta oo gobolka ku taalla Puntland intooda badan, ammaankana way ka qayb qaataan. Runtii waxaan isleeyahay haddii aynan jiri lahayn taakulaynta ay mar walba iyo tababarada ay la garab taagan yihiin dowladda Imaaraadka Carabtu, maanay suura galeen wax badan oo maanta noo qabsoomay.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.